Istaagaan qof unbaa lagu dhegan yahay. Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waa kala wen yihiin. Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma tarow haysid. War badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsade. Xasanaa cagaaran iyo xasanaa madow iyo xasanaa dheer iyo xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahayaan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaan. Intaas anoo joogo oo dhahay oo dhihi karaa siyaasad ma taha, haa, baarlamaanka iyo xukuumadda iyo hay-adaha dowladday u taallaa, raalli ahaaw, bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahaayeen. Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Xisbi ninkii samaysan waayey macnaheedu cad waxa waaye doorasho qof iyo cod uma socdo aniga, macquul maaha. War inta aad Xasan Sheekh aad ku mashquulsan tihiin intaa iska dhaaftaan nimankaasi. Waxaa kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, record waaye, ha la soo baaro. Maalin intay idaacadda soo istaageen oo media soo hor istaageen ay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen Shabaab in layska celiyo, ha la soo helo. Hal maalin ha la soo helo inta soo istaageen inay dadka soo hor istaageen ay yidhahdeen: "War dalka Shabaab aan ka xoraysano, aan iska dhicina Shabaab, soo baxa, dhaqaaqa dadka." Maalin ay.